Mucjisadii gediyey fanka Hindiya, islamarkaana heesihii jacaylka ahaa oo bedelay hip hop, waa mid ka mid a fanaaniintii ugu caansanaa ee soo mara muusigan casriga ah ee raabka. Magaciisu waa Sidhu Moose Wala. Waxaadna laga yaabaa mar uun inaad maqashay magaciisa ama hees uu ku luuqeeyey iyo habeenkii mugdiga ahaa ee galaaftay nolosha fanaankani caanka ah ee reer Punjab. Kulanti wacan saaxiibyaal, mar kale maalin wanaagsan. Muuqaal kale xiise badan ka horse muuqaalkeena waxaan kaa codsanayaa fadlan kusoo biira YouTube-kan halkan kaga muuqanaya oo muuqaalada la yidhaha saaxiibyaal sin shargelin wadaag saaxiibyada kugu dhow. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta wuxuu daaran yahay fanaankii caanka ahaa ee ku caanbaxay heesaha raabka iyo weliba hip hopka ee reer Punjab ee lagu magacaabi jiray Sidhu Moose Wala. Magaciisa dhabta ah waa Shubhdeep Singh Sidhu. Wuxuu dhashay 11-kii Juun sanadkii 1993-dii tuulada magaceeda uu qaatay ee lagu magacaabo Muusa ee gobolka Punjab ee dalka Hindiya. Wuxuu kasoo jeeday qoys beeraley ah oo danyar ah. Sida ay ka dhawaajiyeen saaxiibadiisii ugu dhowaa noloshiisa, waxay sheegeen inuu ahaa wiil degan, islamarkaasna jecel waxbarashada iyo sidoo kale muusiga, si ka duwan fanaaniinta kale. Wala wuxuu dhameeyey waxbarashadiisa jaamacadeed isagoo bartay electric and engineeringka. Sidhu markaasi muusan haysan cid garab istaagta islamarkaasna soo saarta hibada ninkan ka dhex buuxda. Wuxuuna ahaa arday markaasi soo qalanjabiyey islamarkaasna raadinaya shaqo. Sidhu wuxuu go'aansaday haddii uu sii joogo gudaha dalka Hindiya inuusan waxba u qabsoomeynin, islamarkaasna uu sii ahaanayo qof la diriira nolol maalmeedkiisa oo keliya. Wuxuuna go'aan ku gaaray inuu ka hayaamo gudaha dalweynaha Hindiya, wuxuuna u soo guuray dhinacaasiyo dalka Canada si uu halkaasi noloshiisa uga bedelo. Bilowgii fankiisa sanadkii 2016-dii isagoo ah qoraa heeso, heestiisii ugu horreeyey ee uu qoray fanaanka lagu magacaabo Sidhu waxaa qaaday fanaan kale, waxaana lagu magacaabi jiray Lenise, waana sanadkii 2017-dii. Sidhu weli ma haysto cid garab istaagta si uu u muujiyo fankiisa iyo sidoo kale waxa ka dhex guuxaya iyo hibada mucjisada ah ee gelgeli doonta adduunka. Isla sanadkaasi 2017-dii Sidhu wuxuu soo qaaday hees kale, taasi oo lagu magacaabi jiray Wagon, balse ilaa hadda ma jidho cid garanaysa Sidhu oo weli waa wiil musaafir ku ah gudaha dalka Canada. Balse waxaa hubaala in qof kasta oo dadaala dadaalkiisa uu gaari doono. Waxaa la soo gaaray wakhtigii fanaanka lagu magacaabo Sidhu Moose Wala, waana markii uu soo qaaday heesta lagu magacaabo So High, taasi oo si rasmi uga furtay irdaha caanimada. Waxaana fanaankan lagu warhelay inay ku duugan tahay hibo aan caadi ahayn, islamarkaasna hibadaasi ay tahay mid qabsan doonta fanka adduunka, si gaada raabka. Sidhu waxaa dadku aad ugu jeclaayeen qaabka uu isugu laro luuqadda Hindiga iyo sidoo kale muusiga hip hopka, waana mid ka mid a waxyaabihii sida weyn ugu soo caanbixiyey fankiisa. Waxauu bilaabay inuu si tartiib tartiiba heesihiisu ku faafaan guud ahaanba dunida iyo sidoo kale Hindiya, wuxuuna soo qaaday heese fara badan. Tan iyo markii uu qaaday heesta So High ee u furtay irdaha caanimada, wuxuu qaaday heese ay ka mid tahay 295, Bumble Dollar, Smithfield East Steel Follower, Oaklasco, Legend, David Goat, The Last Ride, Level, Every Harris iyo sidoo kale Never Forward, oo ay daawadeen malaayiin qof, kuwaas oo ku noolaa gudaha dalka Hindiya iyo sidoo kale dunida inteeda kaleba. Fanaankan ayaa wuxuu xaqiijiyey guulo waaweyn. Albumkiisa lagu magacaabo PBX1 waxa uu galay Billboard Canadian Album, taasi oo ah heesaha lagu dhegeysiga badan yahay ee gudaha dalka Canada, wuxuuna gaaro guulo kale waaweyn oo wax ku ool ah, islamarkaasna ku saabsan horumarinta fankiisa. Waxyaabihii Sidhu sida weyn usoo caanbixiyey waxaa qayb ka mid ahaa codkiisa gaarka, ereyadiisa xooggan, isku darka Punjab, muusiga hip hopka, taasi oo dadku ay si gaar ah ula dhici jireen. Sanadkii 2020-kii waxuu ka mid noqday liiska 50-ka fanaan ee soo kacaya, sida uu daawacay wargeyska The Guardian, wuxuuna noqday fanaankii ugu horreeyey ee Hindiya ee bandhigaasi kasoo muuqda. Sida caadiga, markuu qofku heerkaasi oo kale u gaaro, wuxuu yeelanayaa cadow badan, islamarkaasna doonaya in ay mar uun booska kala baxaan. Balse fanaanka lagu magacaabi jiray Sidhu wuxuu ahaa mid aan gebi ahaanba ka leecin top 10-ka, isagoo maalinba maalinta ka dambeysa sii samaysanaya taageerayaal cusub. Dhinaca kale, wuxuu ku biiray siyaasadda sanadkii 2021-kii. Sidhu wuxuu ku biiray siyaasadda isagoo ka mid noqday xisbiga lagu magacaabo Indian National Congress, wuxuuna ku tartamay. Inkastoo uu ku guuldaraystay, haddana wuxuu ka mid noqday xubnaha ugu miisaanka culus ee xisbigaasi, maadaama fanaankan uu ahaa fanaan international ah. Fanaankan wuxuu ku jiray wakhtigii ugu fiicnaa cimrigiisa iyo sidoo kaleba fankiisa, balse adduunkani ma jiraan wax alla mitid ah oo aan dhacaynin.
Wax kasta waqti ayay leeyihiin oo waqti ayay bilowdaan, waqti ayay dhammaadaan. Waxaana la soo gaaray dhammaadka nolosha fanaanka lagu magacaabi jiray Sidhu Moose Wala. Taariikhdu waxay soo gaadhay 29-kii bishii Maarso sanadkii 2022-kii. Sidhu Moose Wala wuxuu dib ugu laabtay gudaha dalkiisa Hindiya, si gaara gobolkiisa Punjab. Sidhu wuxuu watay gaari isagoo marayay meel u dhow tuulada lagu magacaabo Jawaarka ee gobolka Punjab ee dalka Hindiya. Safarkoodu wuxuu ahaa mid raaxa leh, islamarkaasna ay isaga damaashaadiyeen, balse sikadiisa waxay ku war heleen inuu daba socdo gaari. Gaariga ayaa sikadiisa ugu soo dhowaaday, waxaana sikadiisa daaqadaha madaxyada ugala soo baxay rag hubaysan, kuwaas oo bilaabay inay rasaas huwiyaan gaarigu uu saaraa fanaanka lagu magacaabo Sidhu Wala iyo sidoo kale laba qof oo ahaa ilaaladiisa gaarka ah. Intaa kadib dadka agdhowaa goobta ayaa waxay si deg deg ugu waceen booliiska gobolka Punjab, waxaana halkaasi soo gaaray ambalaas iyo sidoo kale booliise, balse waxaa lagu dhawaaqa waxay urun kadib geerida fanaanka lagu magacaabi jiray Sidhu Moose Wala, isagoo ku geeriyooday oo keliya 28 sano jir. Warbaahinta ayaa isqabsatay gudaha dalka Hindiya iyo sidoo kale banaankiisaba, waxaana dabcan dalkiisa dul hoganayay su'aalo kala duwan, waxaana lagu eedeeyaa mararka qaar in maamulka gobolka Punjab uu ka dambeeyey dilkiisa, maadaama dhimashadiisa maalin ka hore ee maamul goboleedka Punjab ay yareeyeen ilaaladiisa gaarka, waxaana lagu soo koobo oo keliya laba qof. Waxaana halkaasi kusoo dhammaaday nolosha fanaanka lagu magacaabi jiray Sidhu Moose Wala. Inkastoo laamaha ammaanka dambibaarayaasha gobolka Punjab ay sameeyeen baaritaano xoogan, haddana way ku guuldaraysteen in ay soo qabtaan raggii ka dambeeyey dilka fanaankani, oo kiiskiisa waxaa lagu soo xiray inay ka dambeeyaan ragga aan la aqoonin. Geeridiisa waxay argagax ku abuurtay taageerayaal malaayiin qof kor u dhaafaya, kuwaasoo ku noolaa dalal kala duwan adduunka, si gaar ah Hindiya, Canada iyo UK oo ah dalalka ay ku nool yihiin Hindiyaanka ugu badan ee dunida. Inkastoo 4 sano ka hor Sidhu Wala uu dhintay, haddana waxaa jira dhaxalkiisa oo ilaa hadda ku jira YouTube-ka, oo markaad eegtay YouTube-ka waxaad dareemaysaa fanaankan inuu ahaa fanaan aan inaba caadi ahayn, maadaama heesihiisa ay daawan jireen malaayiin qof. Waxaana ka tacsiiyey geeridiisa fanaaniin iyo sidoo kale agtaro caan ah. Haddaba daawada, kiiskan maxaa kaga baxa? Qaybta hoose aragtidada fadlan lagu wadaag muuqaalka laga dhegeysanay sheekada, saaxiib yaalla, oo na dareensiin inaad halkaan inala soo gaara. Saaxiibe, haddii aad jeceshahay inaan soo badiyo muuqaalada noocan oo kale ahna, fadlan qaybta hoose nagu wadaag, saaxiib yaal. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale.